Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo Wasiir Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug, Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye ayaa magaalada Xinlabi ee gobolka Mudug kula wareegay ciidamo dadka deegaanka kuwaas oo u diyaarsan inay qayb ka noqdaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaana ciidamadan ku wareejiyay maamulka iyo shacabka magaalada Xinlabi ee gobolkaasi Mudug. Munaasabadda ciidanka lagu wareejiyay waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin kale. Dhammaan mas'uuliyiintii goobjooga ka ahaa wareejinta ciidankan ayaa waxay ciidanka kula dardaarmeen xoreynta deegaanada ay weli ku sugan yihiin Al-Shabaab, isla markaana ay u dulqaadaan dhibaateynta shacabka. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Si kastaba ha ahaatee, ciidankan ka koobnaa boqolaal askari oo macawisley ah ee lagu wareejiyay maamulka Galmudug ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo dhowaan la filayo in deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolkaasi Mudug ay ka bilowdaan gulufka ka dhanka ah ururkaasi.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.